Gambar iga khasaaray habeenkii labaad waayo oo gambar iga khasaarayo, habeenkii labaad oo gambar iga khasaara waayo. Ma aqaaniba, maba aqaaniba. Yacni Manchester waxa ugu dheganaa ciyaar 2-0 aa dhaa. Ciyaartan eber waa iska baxay, magaalka iska aad isku soo warwareeg, waa ka tegay. Ciyaartii 2-1-aa laga dhigay. Hamiya soo galay, waa soo baxay, qabababac guriga imaaday. Intaa dhex soo socday guriga imaanba, intaa dhex soo socday 3-1-aa looga dhigaba nimankii. Shit, anuu taagan nag nag dabaaldegaa gashtayba. Ma aqaan United waxa uga soo horjeedo. Waa niman ku jiro toddobaad oo Chelsea ayaka iscaraariraayaan. Waa yacni dhiigga maarta wuxuu leeyahay kooxdan koox weyn waaye, la xifaaltan kooxdan koox weyn waaye. Kooxo oo taageera 14 qof iyo koox hadda ilmo dad soo galay iyo waagii hore ka dhexi jirtay xifaaltanka dhanba wuxuu ka dhexi jiray Manchester United iyo Arsenal. Marka tii waxay ugu programsan anuu United iska dhaafs dhahayo a waxaa weli ugu programsanba United iyo xifaaltankeedii iyo banoonigi waagii hore iyo xamaasadii iyo wixii ay ugu programsan. Hadda Liverpool oo kale ana dad 2010-ka soo gala ma la xifaaltami karay. Chelsea oo kale koox waa waay iska soo kacday. United abuwalad ha sheegin, hadday soo baxeen ayaga dhanba waxaa taageeraan 70 qof aa taageeraan, ma ku dhibayaan. United la ujeedaaba. Calaa kulli xaal waryaa nugu daalinay. United caawa waxay ahayd form ahayd, waa fiicneed, laakiin gool khasaaris iyo banooni jileec iyo qaab darro iyo ayagana waa la bareejiyey. Maxaa rabtaa? Bareejaa laga helay. Gooshiyaa ugu jira Anaana maalin waxaa dhahay kii Turkiga ahay koox lasoo arooruriyey moogta oo ishaag ciyaalkan tagsile iyo tukaanlayaal kuwa eeyo Newport maa lahay laba gool ka dhalis. Adi maasana anoo ku hayo, adi maasana 2-2 laga dhigay, 2-0 intay gel 2-2 laga dhigay. Caawan intaa 2-0 geyseen, hal 3-1 intaa geyseen, 3-3 laga dhigay. Waxaa dhahay kii Turkiga ahay iyo kan waxba isma dhaamaanba. Shabeelow waa ku jiro, Shabeelow habeen waa Shabeelow. Shabeelow kooxuu gool ugu jiro ani xataa uu iska keegashan karaa. Hadda haddii loo gobolka rijaalka you come to Manchester and be goalkeeper, yes, aska leh ilaa Shabeelow haysatiin. Shabeelow anu wax may dhaamaba. Hadda Manchester maama u baryaaba Cabdisalaan Asensio, kii yarkii Galmudug ugu jiro goosha, Galmudug kii goosha ugu jiro ama u baryaaba. Kaasaa xataaba baalka ka fiicanba, kaasaa ka roonba oo laba kulan aragteen, saddex kulan aragteen gool laga dhalin. Koonfur Galbeed iyo Banaadir iyo waxaa gool laga dhalin. Jubbaland xataa markuu soo galo gool ma dhalin. Ninkaasaa shan kulan miya, shan kulan uu qabtaa umaleda, shan kulan aa laba gool laga dhaliyay, shan kulan laba gool. Cabdisalaan Asensio telefoon Axmed Taali u dira waayaba oo dhaho ninkaas Manchester u baahan. Ilaa Shabeelow ugu jiro goosha. Shabeelow taraarax kor gees inta rigoor wax uu celaayo male, hal xaba ma celaayo United. Laakiin hambaliyo gambarkay qaraaraan hayo, mucaarad badan haddaanan caawin ku camirtaas dhihina qaraaraan hayo. Koox qaraar, dad qaraar waa arki jireen, nagala qaraar caadi aan hayo. United hambaliyo, waa naga badiseen. Miino ah xil xun fakiyey. Waxaa u sababa Wolves. Wolvesay, Wolvesay, hal daqiiqo, hal daqiiqo seven six dhalisay, seven nagala dhaliyay. 90 baalka isha ciilka hayaa, 96 baalka 97. Banooni miya waxaas? Waxaas maxaa waaye? Caqli gal miya? Nagnaga 96, 97, hal daqiiqa xataa ma isdifaaci weysin. Haddii xataa banooni lagula soo qaada isdifaaci lahaydeen besi aaleed. Miinaa naga dhex toogto. Miina baryaha waa kacsan yahay, miina caadiya lagu aasaa, waa kula kaceelle. Wolves hadda la kacday. Calaa kulli xaal Antony Nikiyow iyo Shabeelow iyo Bruno Fernandes baryaha eber noqday. Bruno Fernandes khatar baryaha, laakiin lambar 9-ka waa soo kacayaa, lambar 9-ka waa soo kacay. Hijla maa la dhahay, waa ku tuuranayaa, waa dhalinayaa le. Caawa goolna waa caawiyey, goolna waa dhaliyey, waa kaasaa. Hajlan la yeris hajla haja wa noolahan dalmaageeska waqti loo baahan yahay. United xoogaa buuq badan oo iskaga furan iyo macalinka iyo waxyaaba badan iska haysta moogiye. Aniga waxa ugu dheganaha fahmano kooxda hadday kugu soo noolaato bes waayo. United waa suucdaa, hadday soo noolaato khatarteeday leedahay. United iyo taageerayaasheeda caawa waa naga fakatay. Aniga iyo taageerayaal kala ogahay xalayna Liverpool aan ku khasaarnay, caawan United aan ku khasaarnay. Aniga laakiin Liverpool waxaaba iga daranba United. United waxa ku haysta maaqaaniba. Aniga iska soo kaca arkay saa isleeyahay ciyaarta ciyaar iska tacbaana waayo. Anoo soo kaca arkay maalin Newport maa lahay, kooxdii masaakiinta ahayd labada markii laga dhaliyo, war kuwaan wax dhinta waayo anuu ku hayo. Hadda waxaan FA Cup waayo, maxaa uga hadlay? Iska dhaaf.
United iga raalaado, waxaan igu haysta baaqaan iga raalaado, laakiin caawa gambarkayga waa khasaariseen. Niino miinada ii duugtay. Taageerayaasha United caawa waa iga haysataan. Anoo niigu dheganaay saaxiibkay Xuseen Geed iyo Cabdikariim Culusow iyo asxaabta taageerta kulligood, waxaa leeyahay hambalyaa nii leeyahay, waa guuleysateen, hambalyo.